Waxaa sanado badan isa soo taraya wararka sheegaya in xeebaha Soomaaliya lagu aaso haraaga warshadaha waddamada hore u maray. Agabka kiimikada ah iyo haraadiga warshadaha halis kuma aha oo keliya bii'ada Soomaaliya, balse waxay sidoo kale waxyeello raagta u geysan karaan caafimaadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa caddaymo ah ee loo hayaa in qaar ka mid ah haraaga warshadaha waddamada shisheeye la keeno xeebaha Soomaaliya? Maxaase laga qabtay? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Mas-uuliyiinta magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowaan sheegay in muddo bilo ah ay deegaankaas yaaleen laba haamood oo ay ka cabsi qabaan inay ku jiraan agab sun ah oo waxyeello u geysan kara shacabka iyo deegaanka. Mid ka mid ah haamahaas ayaa dillaacday, tan kalena weli waa ay xiran tahay. Mukhtaar Maxamed Maxamuud Kaadheeri waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Cadale haantaan hadda taalla haanti labaad waaye. Mid kale waxaa jirtay sanad iyo bar muddo laga joogo soo caarisay, iyadoo dhanka koonfura magaalada meel adiga u jirta 4 kilomitr, 5 kilomitr meel u jirta kasoo baxday ayaa jirto. Iyadana say xeebta u tiilay markii dambeeto waa qaraxday. Kulley haddii waxyeelo ay geysatay, annagu ma wax weli ma dareemin. Waa macquul inay waxyeelo geysato, laakiin hadda wax hadda aan taabo karno muxuu waay aan isleenahay wallahi hantaan waxa waaye dadkaan geysata weli ma aanan arkinin. Kulley iyada waa qaraxday muddo 5 bilood ka hor ay go'day, cadadkeedii hadda meesha yaallo, laakiin taasu tan waxay uga duwan tahay magaalada xoogay way ka durugsaneed.
Wararka ku saabsan in xeebaha Soomaaliya lagu daadiyo ama lagu aaso haraaga warshadaha iyo kiimikada kaleba ma aha kuwo dhowaan bilowday. Waxay wararkaasi soo socdeen muddo tobannaan sano ah, waxaana qabay khubaro kala duwan. Mid ka mid ah khubarada wax ka qortay iskuna dayey inay caddaymo u helaan waa Bashiir Maxamed Xuseen oo ah aqoon-yahan ku takhasusay culumta sayniska, haatanna la taliyo sare u ah Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee maamul goboleedka Puntland.
Cadaymo aada u tiro badan ayaa loo hayaa marka laga fiiriyo adduunyadu waxay ka qortay, ama cilmi baaris jaamacada qoreen ha noqoto ama ha noqoto hay-ado caalami ah sida kuwa UN-ka iyo kuwa aan UN-kaba ahayn sida Greenpeace oo ku takhasusay badbaadada bii'ada ama deegaanka. Sidaasoo kale dowlado iyo hay-ado dawli ah oo tusaale ahaan uu ka mid yahay baarlamaanka Talyaaniga, ganacsato ajnabi ah oo ka ganacsata ama ka dheefsata dhoofinta qashinka sunta ah noocyadiisa kala duwan, hadduu nuclear ahaan lahaa iyo hadduu kan warshadaha ahaan lahaa iyo hadduu noocyada kuwa taalada ahaan lahaa, oo u waarida dalalka soo koraya, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya.
Horaantii 90-meeyada xafiiska deegaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu qoray warbixin soo jeedinaysa eedayn ah inay qandaraas wada galeen shirkado ka soo jeeda waddamada Talyaaniga iyo Switzerland si haraadiga warshadaha loogu daadiyo xeebaha Soomaaliya. Hase yeeshee xafiiska deegaanka ee Qaramada Midoobay ma soo bandhigin caddaymo buuxda oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale ma caddaynin in sun loo tarxiilay Soomaaliya. Balse kadib markii waddamada Afrika ee kulaala badweynta Hindiya uu saameeyey badgariirkii sunaamiga ee dhacay bishii Disembar 26-keedii 2004-tii, waxaa mar kale xafiiska Qaramada Midoobey ee deegaanku uu diiwaan geliyey qashin loo malaynayo inuu yahay haraadiga warshadaha reer Yurub oo ku aasnaa xeebaha Soomaaliya, balse mawjadihii sunaamigu ay ka dhaqaajiyeen meelihii ay ku xasaysnaayeen. Mar kale waa kan Bashiir Maxamed Xuseen.
Tsunamigii 2004-tii December ku dhuftay 11 waddan Soomaaliya ku jirtay, xeebaha Soomaaliya waxa ay soo tukeen containero aada u badan iyo foostooyin ay ku jirtay suntaasi.
Xilligan aan taagannahay arrintii ma socotaa mise way istaagtay?
Warbixinihii ugu dambeeya anigu waan akriya, waxay leeyihiin way socotaa. Sababta ay u socotaana waxa weeye oo ugu muhiimsan one thing waaye, hal shay wey. Xeeba wadanka marka laga tago jasiiradda wadanka Madagascar, wadanka ugu xeeb dheer baynu nahay Africa Soomaaliya tahay. Xeebahaasna cidina ma ilaaliso. Marka waa free for all baa la dhihi karaa. Waxay yidhahdeen dunidu Soomaalida burcadeedaan ka ilaalinaa, laakiin burcadda caalamiga iyadoo la ogyahay cidina kama ilaaliso Soomaaliya. Soomaaliyana awooday ku ilaalisa male. Marka ma jirto mana diideyso wax diidayo inay hawshaas socoto.
Bashiir Maxamed Xuseen waxa uu sheegay in keenista suntan ee sharci darrada ah ay ku lug leeyihiin shirkado gaar loo leeyahay iyo dowlado shisheeye labadaba.
Inta badan waxaa saddex qoloba way ka qayb qaadatay: niman ganacsato ah oo waxaan ku takhasusay iyo shirkado ganacsato ah waxaan ku takhasusay.
oo lacag aan caqliga bini aadam geli karin ka dheefa kowbay ka yihiin. Waxaa jaalla ah oo inta badan kula jira siyaasiyiin jagooyin sare ka haya dowladaha reer galbeedka. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn oo jaalla ahaa dad Soomaali ah oo tusaale ahaan dadkii ugu horweliska la dhihi jiray dagaal ogayaasha, dad siyaasiyiin sheeganaya, noocay doonaha ganacsato, intuba iyaguna waxay ahaayeen local partnerka ama jaalka maxalliga ah ee maafiyada caalamiga ee sunta halista usoo waaridaysa Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalku waxay hayaan xogo la mid ah kuwa ay hayaan aqoon-yahanada iyo hay-adaha caalamiga ah ee madaxa bannaan ee cilmi baarista ku sameeyey mawduucan. Axmed Yuusuf Axmed waa agaasimaha guud ee deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed ee xeebaha ku nool iyo kalluumaysatada waxay indhahooda ku arkeen fuustooyin waaweyn oo kusoo caariyay xeebaha. Fuustooyinkaasna waxaa ku jira waa qashin sun ah. Dad badan oo ku nool xeebaha waxay soo gaaray dhibaatooyin caafimaad darro ah oo uu ka mid yahay kansarka. Marka dhibaatooyinkaas runtii ayaa bulshada la soo darsay. Intaas ayaa cadeymo haddeer lahayo ugu muhiimsan.
Dhibaatooyinkan caafimaadeed sheegtay inay ka yimaadeen waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, qashinkaas ama suntaas waddanka soo gaaraysa, sidee lagu caddeeyey inay xiriir ka dhexeeyo caafimaad darradaas iyo suntan?
Runtii si kale looma caddeyn, laakiin markay xeebaha kusoo caariyeen dadka Soomaaliyeed oo aad og tahay inay xeebaha si weyn u joogaan oo kalluumaysi iyo nolol kaloo tiro badan ba ay ku qabaan, oo sunta noocaana inay dhibaata kasoo gaartay ayaga ayaa caddeeyey. Laakiin si saxa oo evidence based oo caddeyn oo research saxa haddeer weli kuma aanan samayn. Marka way jirtaa in isheeg dadkii ay caddeeyeen in ay dhib kasoo gaartay.
Bashiir Maxamed Xuseen oo ah aqoon-yahan daraasad ka sameeyey sunta la sheegay in lagu qubo xeebaha Soomaaliya waxa uu leeyahay caqabado ayaa haysta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, caqabadahaasi oo ku saabsan sidii ay halistan ku ogaan lahaayeen ama ay uga hortegi lahaayeen.
Maamulada ama dowladaha Soomaalida, ama ha ahaadeen federaalka ama ha ahaadeen kuwa stateyada, waxaa la dhihi karaa awood, aqoon iyo wacyi iyo imkaaniyaad, hadday ahaan lahayd qalab iyo hadday ahaan lahayd maaliyad, ay horta inta arrintan inta badan ku waajahaan ma laha. Waxyaalo dadaala oo jiraa waa jiraan. Tusaale ahaan, sanadkii hore ama sanad iyo barka hore waxaa la qoray siyaasadda badbaadada ama difaaca deegaanka Soomaaliya. Stateyada halkan aan kaala hadlayo Garowe waa la keenay, input aada u badan baanu siinay. Sidoo kale Xamar markii lagu sameynayay ansixinta waanu tagnay, talooyin badan baan siinay, waxyaalaan ku darnayna kamid ahayn. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinta sare ee Soomaalidu inaanay weli u soo jeesan ama dhig iyo dhaayo dhab ah ulahayn arrimaha saas kale istraatiijiga. Ma aha keliya sunta lagu filayo Soomaaliya xeebaheeda, waxaa kamid a kalluumaysiga dee sharci darrada oo badaha lagu xaalufinaya kamida, waxyaalo kala badan oo khataraha kamida oo layahay piracy, oo wadankan inta la iska soo galo dhir aan dunida meel kale ka bixin iyo xayawaan aan dunida meel kale ku ool la iska uruursanayo oo diyaarado iyo maraakiib la saaranayo. Marka deegaanka iyo biyaha Soomaalida aad bay u dayaxan tahay weli.
Mukhtaar Maxamed Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadale, waxa uu sheegay inay qaadeen tallaabooyin lagu yaraynayo inay halis degdeg ah soo gaarto dadweynaha ku nool deegaankaas.
Waxyaaba aan ku hadda dadka anuga uga celinaa jiro, aan ku meesha intaan ooda iyo muxuu ahay waxyaabo kale oo bera iyo aan saarnaya jirto, hadda hanta wayba degan tahay. Marka haddana sidaasaan samayna, haddana waa isku lahaaweynay oo qorshahayna wuxuu yahay inaan haantaas aan qaadno si ay beledku uga fogaato. Annagu hadda ma awoodno inaan meel kale aan geyno oo muxuu ahay meelo dheerdheer inaan geyno ma awoodno, laakiin inaan beledka ka fogeyno qorshahaas un baan ka leenaha hadda. Maahe hadda loomana dhawaado, maxuu jirta waa ka wacyi gelinay inan aysan u dhawaaninin oo muxuu ahay agteeda aan la tegin. Sidaasay tahay kuma intaas kuma qanco, waa waxyaabo badana saarnay oo muxuu ahay hadda qofku uusan hantaas taaban karin.
Marka inaad badda geysaan maxay taraysaa haddii ay badda ku qaraxdo biyihii oo sumaysan idin yimaad ka war?
Maya, badda ma aalayso bahashu haddii la jiido meel uun adiga bad dheer la geyn maaye, kulley meel xeeba umaan leenaha dhiga doomanka semberi waa soo baxaysaa, haddana banaanka unbay imaanaysaa oo muxuu ahay badda meel hadda dheer oo badda ay ku qarxayso ma geynayna, meel uun adiga xoogaa oo dhawaan geynaynaa.
Wayna soo baxaysaa. Marka maadaama meesha magaalada gudaheeda ay tahay oo shacbiyadooda ay badan tahay, waxaan isleenahay amay kulley wax ku jira lama yaqaani, amay waxyeelo ka yimaadeen, saas un baan isleenahay.
Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uu galka baarista u sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ku saabsan diyaarinta sharciyadii looga hortegi lahaa in qashinka warshadaha iyo sunta loo soo masaafuriyo xeebaha Soomaaliya.
Tallaabooyinka ugu horreeyey ee aanu ku dhaqaaqnay agaasinka deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka mid ah dejinta siyaasadaha iyo shuruucda ilaalinta deegaanka. Waxa aan dejinay siyaasadda qaran ee maareynta deegaanka, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya February 2020-kii. Siyaasaddu waxay dhigaysaa in daraasad dhamaystiran lagu sameeyo qashinka sunta la tuhunsan yahay in lagu daadinayo dhulka iyo badda Soomaaliya. Sidoo kale siyaasaddu waxay tilmaamaysaa ilaalinta biyaha dhulka Soomaaliya iyo in dowladdu ay la timaado qorshayaal wax lagaga qabanayo. Siyaasaddan waxaa la ansixiyey sanadkii hore. Hadda waxaan ku howlanahay fulinta siyaasadaha iyo dejinta qorshayaashaas. Waxa aan si degdeg ah u sameynaynaa guddi khubara ah oo baara arrinta sunta badda Soomaaliya oo lagu qubo ama hore loogu qubay ama lagu soo daadiyey, maadaama siyaasaddan golaha wasiirada ay ansixiyeen ayna furayso inaan si degdeg aan usoo sameyno. Waxaa kale oo isla siyaasaddaasi aan ii sheegay ay na furaysaa inaan dejino xeerka maareynta deegaanka. Agaasinka deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya runtii asagoo kaashanaya dhammaan hay-adaha ku lugta leh arrimaha deegaanka heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waxa uu dejiyey xeerka maareynta deegaanka, National Environmental Act waxa la yidhahdo. Golaha wasiiradu way ansixiyeen xeerkaas. Isla xeerkaas waxaa ku jira qodobo gaar ah oo qashinka halista ah iyo ciqaabta ay mutaysanayaan cidda ku xadgudubta qodobada xeerkan. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku sida ugu dhaqsaha badan uu ansixin doono xeerkan. Golaha wasiirada waa ansixiyeen, baarlamaanka ayaa loo gudbiyey, laakiin maadaama dalku doorasho galay, baarlamaanku sida ma ay helin inay ay ansixiyeen. Marka waxaan rajaynaynaa baarlamaanka 11aad inuu howlaha ugu horeeya ee ii sheego oo wax laga qaban doono ay kamid tahay.
Kaba soo qaad hadda haantan ugu dambeysay ee kusoo caarisay Cadale, dadka deegaanku een aqoonta u lahayn waxyaabahan markay arkaan haantaas oo kale, maxaa tilmaamo oo siinaysaan inay sameeyaan ama ku dhaqaaqaan?
Maamul goboleedyada dalka oo dhan dee wasaaradda deegaan bay leeyihiin. Wasaaradda deegaanka ee Hirshabelle ayaana runtii kala hadalnay arrintan. Tilmaamahana waa in dadku ay ka fogaadaan, in maamulka markaas ka jira xeebta ay kasoo caaridana ay qaadaan wixii necessary actions, for example in dadka laga ilaaliyo oo kale, in maaragtay hadday dilaacsan tahay oo kale, iyagoo oo isticmaalaya protectionka markaas la heli karo, in ay bal meesha ay ku taal oo kale ka xiraan. Marka waxyaaba noocaas oo kale ah ayaanu u gudbinaa, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda kadib inaan unugyo isku xiran, sida hadda ay soo sheegeen, ay ka howlgalaan oo meesha lagu soo sheego iyo meesha lagu ridi lahaa, lagu gubi lahaa iyo waxaas oo dhan aan ka shaqeyna haddii la yidhaahdo.
Maxaa agab ah ama aqooneed u baahan tihiin idinka laftigiina si aad ku ogaataan kuna diiwaan gelisaan waxyaabahan sunta xeebaha lagu daadinay?
Agab runtii waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay protectionkan, materialkan legislative ah, runtii suntan inay dadka iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed iyo khubarada kala duwan ay ka shaqeynaysa, hadday noqoto in la aaso, hadday noqoto in la ogaado bal waxa ay yihiin, waxaas oo dhan oo loo isticmaalaya u baahan tahay cilmigii khubarada ka shaqeynaysa arrimaha noocan oo kale ah baan u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay shuruucda dhinaca legal issueska, khubaro dhinaca legalka oo arrimahan aad u fahansan baa loo baahan yahay. Hazard ama Basel Convention, heshiiskan caalamiga ee magaalada Basel lagu saxeexay, maamulka iyo la socodka qashinka la isu gudbiyana runtii dad khubaraha aqoon u leh ayaa loo baahan yahay. Waxaas oo dhan ayaa loo baahan yahay. Marka waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah.
Xeebaha Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo caalami ah oo loo keenay inay la dagaalamaan burcadbadeedda, inkastoo xilligan aysan jirin weerarada burcadbadeedda. Sidoo kale waxaa Soomaaliya dhibaatooyin badan ay ka haystaan la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee khubarada Soomaalida ah ayaa aaminsan in ciidamo caalami ah oo ku sugan xeebaha Soomaaliya aysan ahayn daawadii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka haysta deegaanka iyo khayraadka badda Soomaaliya.
Waxay khubaradu aaminsan yihiin in Soomaaliya ay u baahan tahay dowlad wada hanata ilaalinta dhammaan xuduudaha badda, dhulka iyo cirka ee dalka. Sidii dowladdaasi lagu hanan lahaana waxay ku jirtaa kacaakuf sannado badan jiitamaya. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno.